Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dagaal culus ayaa ka soconaya Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada Lafta Garan sida gaarka u taabacsan. Dagaalkaas xaggee uu ka soconaya iyo khasaarihiisa muuqaalkan waa ku ogaan doontaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo culus oo laga qaaday ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo Lafta Garan dhankiisa u janjeeray ama markaasi dhankiisa kasoo jeestay. Haddaba maxay tahay tallaabada ay ka qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya? Muuqaalkan waa ku ogaan doontaa iyo xogo kale oo muhiim ahba. Dhammaantiin soo dhawaada. Dagaal ayaa habeenkii xalay waxuu ka dhacay magaalada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkaas waxa uu dhex maray ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale ciidan badbaadada Koonfur Galbeed oo isku dhinac ahaa iyo sidoo kale ciidamada daacad uu ahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dagaalkan waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Waajid. Ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada oo magaaladaasi la wareegay amarkoodana uu ka shaqaynayay ayay raggan ka hor yimaadeen iyaga oo doonayay in nidaamka Lafta Garan uu kasii jiro magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Arrintaas oo dagaal sababtay ayaa halkaas waxaa ugu dambeyn guushi qaatay ciidankii badbaadada iyo sidoo kale kuwii xoogga dalka Soomaaliya, waxaana meeshii ka saareen ciidankii Koonfur Galbeed taabacsanaa iyagoo banaanka magaalada uga baxay, lana rumaysan yahay inay dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan Baydhabo ay aadeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya degmadaasi waxay u wakiilatay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ama wasiirka gaadiidka iyo duulista, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista, gaadiidka badda iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Arrintaas dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u wakiilatay wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo si gaar ah isaga degmadaas ugu soo jeedo, maadaama degmadu ay tahay degmadiisii uu ku guuleystay dabcan marka hore inuu Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada ka saaro oo gacanta dowladda Soomaaliya uu soo geliyo. Waajid weliba waxay ahayd magaalooyinka konsolka leh ama golaha deegaanka leh oo guddoomiyahaas golaha deegaanka ay soo dooranayeen xubnaha kale ee golaha deegaanka degmada. Wixii idil waa la kala diray. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay u magacaawday guddoomiye degmada Waajid ee gobolka Bakool. Koonfur Galbeed oo ka carartay waxay guddoomiyaha usoo magacaawday Kaaran iyo sidoo kale howlwadaag sidaa ka warhaysan. Dagaalkaas marka waxa uu noqday mid dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xaggeeda ay markaasi guusha u martay oo si buuxda weli gacantaasi gacanta degmadaasi waxay ugu jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda waxay tallaabooyin culus ka qaaday dhammaan raggii la saftay madaxweyne Lafta Gareen oo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa iyo saraakiilba hogaaminaysay. Wax mushaar ah uma dhicin maalintii shalay ahayd oo ahayd maalintii mushaaraadka loo soo fasaxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ama 25-ka bisha ayaa ciidanka mushaarka loo soo fasaxay, ilaa 26-ka way sugayeen, laakiin uma soo dhicin, waa laga joojiyey. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa lasoo gaarsiiyey liiska saraakiisha iyo askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, kuwaas oo warbaahinta kasoo muuqday iyagoo dhaliilaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, taageerana u muujinaya madaxweyne Lafta Gareen. Waxaa lala xiriiray taliyaha qaybta, taliyaha guutada, taliyaha ururka, waxaana ay soo gudbiyeen magacyada saraakiisha iyo askarta xoogga dalka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la saftay. Wax mushaar ah uma aysan dhicin bishan Maarso 25-keedii mushaarkii dowladda Soomaaliya ay siisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Durba waxaa bilaabanayso in markaasi culays uu furayo, sababtoo askarta waa taqaanaan $200 ay ku shaqeeyaan, 200na hadda qoys Soomaaliya jooga oo ay ku filan tahay maanta aad ayuu u kooban yahay, oo magaalaba joogo magaalooyinka weyn ee Soomaaliya haddana waqtigan uma sii jirto, waa waqti sixir bar iyo xaalada adag markaas lagu jiro. Mushaarkii uma dhicin, iyaga ayaana sababay ayaa leeyahay, maadaama ay ka hor yimaadeen dowladda isla markaana ay diideen inay hoggaansamaan amarada. War askar waxaa jirtay qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan iyo guutooyin qaybtaas hoostagaba oo warbaahinta soo istaagay si cadna taageero ugu muujiyay madaxweyne Lafta Gareen, sheegayna inay weliba difaaci doonaan. Kaaga sii darane hubkii dowladda ayay wateen. Xataa haddii ay dowladda hubkeeda iyo tuutaheeda iyo ammaanadeeda ku wareejin lahaayeen, way oran lahaayeen anaga waxaan taageersanahay Lafta Gareen, Lafta Gareen ku daba dhimanaynaa, waday ahaa lahayd. Laakiin taas ma aysan sameynin oo Lafta Gareen ma aysan u wada go'in. Haddana waxa ay markaasi noqdeen kuwo warbaahintana kasoo muuqday, doonayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mushaarka la siiyo inay helaan.
Mushaarkii waxaa leeyahay bishan uma dhicin, weliba uma dhici doonto. Ciidankaasi ruqso ayaa lagu sameyn doonaa haddii fursad lagu helo, weliba qaarkood waaba la maxkamadeyn doonaanba, maadaama iyagoo xoogga dalka Soomaaliyeed ah ay ku milmeen siyaasad gudaha ah, weliba ka hor yimaadeen qorshaha dowladda. Xataa waa loo qiildayi lahaa haddii ay dowladdu taageeri lahaayeen, xataa waxbay ahaan lahayd oo wixii u dhaartay oo dalka, dadka iyo diinta ahaa ayuu difaacaya ayaa markaas loogu qiildayi lahaa. Laakiin hadda wax qiildayis ee male, dowladdii ayuu ka hor yimid. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidan bay daabulaysaa maalin walba, siyaasiyiin bay sii qaadaysaa, qarash iyo dhaqaale tirabeel ayaa soconayo. Magaalada Buurhakaba ee gobolka Baya la isugu tegaya. Waxaasoo shaqo ah ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabtaa. Maalmaha soo aadan fooda ayaa la isdari doonaa, waqti kastana waa suurtagal in dowladdu ay qaado duulaankeeda militari ee ku wajahan magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Halka laga duulayana waa magaalada Buurhakaba ee isla gobolka Bay, wax badan oo masaafo iskuma jiraan. Hadda dowladda shaqooyin badan ay qabatay. Shabeellada Hoose awalba Koonfur Galbeed Soomaaliya awood kuma lahayn, laakiin dhaqaalihii wixii waa laga joojiyey. Sidoo kale Buurhakaba waa laga degay, Diinsor waa laga degay, Waajid waa laga degay, Qansax Dheere waa laga degay. Meel hadda u dahan oo roon ma jirto. Xataa guddoomiyaasha gobolada inta badan dowladda federaalk ee Soomaaliya way la wareegtay oo guddoomiyaal cusub ay soo magacowday, taliyaal qayb ay soo magacowday. Saraakiisha diiday amarka dowladda oo mushaarka laga jarin meel ayaa si gaar ah loogu calaamadeeyey, waxaana dowladdu ay sheegtay in laga xisaabtami doono arrintaasi maalinteeda marka la tago oo culeysyadan hadda jira dib markaasi marka la xisaabinaya. Lafta Garena waxa uu markaasi doonayaa inuu soo gabagabeeyo xulista xildhibaanada taariikhdu markay tahay 28-ka bisha, waana marka la rumaysan yahay dowladdu inay weerar doonto. Dowladdu waxay doonaysaa iyadoo xataa hoolka ay ku dhex jiraan xildhibaanada golaha wakiilada iyo howshii socoto in laga dul dhaco oo xildhibaanada xataa la rasaaseeyo oo xataa intii lasoo qaban karayo lasoo qabto. Shaqo culus iyo tallaabooyin adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheynaysaa ama ay maagan tahayba inay ku wajahdo arrinta ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladdu saaxiib yaal ma sahlano. Dowladduna waxay doonaysaa duulaankaasi. Shalay ugu dambeysay waxay qaaday ciidan tirabeela, afar diyaaradood oo ciidan ay ka dejisay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, kuwaas oo xilli walba dhaqaaqi karaya. Xataa ciidan isbishal ah ayaa ku jiro oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaas oo ah shaqada cidda sida gaarka u qaban lahayd. Lafta Gareen xoogaa saaxiiba wuu haystaa, xoogaa ciidan ahna wuu haystaa, Itoobiyaankana way la safan karayaan. Weliba xataa xogta soo baxday saaka waxay muujinaysaa ninkan inuu xataa haysto ciidan aan la ogeyn hadda tiradooda iyo sidoo kale tayadooda. Taasna waa mid ka mid a waxyaabaha la isku dilo ama markaasi guusha dhinaca ay ku socoto maaha dhinaca kale u ridi karaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna way ka go'an tahay in uu arrintaas kasoo gabagabeeyo, weliba inta aan la gaarin 15-ka May. Haddii la gaaro 15-ka May iyadoo saan la isku jijiidayo, tallaabo kasta oo madaxweynuhu qaado isaga ayaa markaasi qaldanaan doona. Bil iyo hadda waxa uga harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20 cisho waxaa dhameen, bil iyo 10 iyo sidoo kale 7 maalmood ayaa u harsan. Waa bisha afraad Abriil oo fuul ah iyo 15-ka May oo 15 ah lagu daray saddexdan maalin ee bishan ka dhiman. Waa bil iyo 18 ama 17 maalmood ayaa guud ahaan u harsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynkiisa. Saaxiib yaal dhegeystayaal, waa ku mahadsantiin daawashada warbixinteena saaka oo Jimco ah. Mar kale Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, ismaqalkeena xiga nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.